Isku eedin. Marka waa inay tartiibsadaan oo aad u dhowraan oo iga ay codaynayeen ay codkooda ay u ridaan qof ay ku kalsoon yihiin. Taa la awgeed way isku noqonayaan, iyagaa dib isu noqoni ay iyo qabiilkii beesha Ajuuraan oo dhan way isku noqoni, way soo tashani, wixii ay ku goostaan ay nagu soo celinayaan, insha Allah. Waxaan filaa muddo aan sii dheereen haddana inaan isu imaanno oon kulanno oon ka tashanno si aan wadajir iyo midnimo aan ugu socon lahayn.
Maanta meesha waxaan isugu imaanay, waxaa noo yeeray ninka kursiga governorga u taagan ee walaalkeena ahaa Bashiir. Marka qofka walaalkana hadduu ku yeero, waa inaad soo ajiibtid, maxaa yeelay meesha waqtigan waxaa lagu jira waqti siyaasi ah, waqti oo qof walba macnaha qofkii oo siyaasa u taagan uu qofka kala arkayo. Qofka haddaad aragtid, ma aha inaad qaadid ama inaad macnaha aad dhahday waan ku qaaday, laakiin waxaa waaye waa inaad ka wada hadashaan waxyaalo badan iyo ku fikradiisa aad ka dhegaysatid, kadib aad dib ugu noqotid tabi qolta macnaha qabiilkii iyo dadkii kaa dambeeyeen iyo odayaashii, dhalinyaradii, haweenkii, kadib sidaas aad marka wixii go'aan aad gadaal kaga qaadatid.
Aadnagu howlgalay inkastoona ee tirin, abalkoodu wuxuu yahay ama nagu xasuusteen.
Beesha Ajuuraan oo dhan waa isku noqoni, way soo tashani, wixii ay ku goostaan ay nagu soo celinayaan, insha Allah. Waxaan filaa muddo aan sii dheereen haddana inaan isu imaanno oon kulanno oon ka tashanno si aan wadajir.
Ninka walaalkeenna ah wuxuu noo sheegay inuu taagan yahay. Marka cidda Jura, maadaama inta dadka hadda imaaday ay yihiin dadkii oo macnaha hoggaan ku hayay, way ka dhagaysteen wayna maqleen arrintiisa. Qofka hadduu maanta kugu horreeyo, waad dhegaysanaysaa, kadib dib baad iskugu noqonaysaa, adigaa tashanayo. Marka annaga waanan ka maqalnay, waanan dhegaysanay, dib aanan iskugu noqon doona, insha Allah.
Indhuhu nuur bay arkaan, ilays baxayay arkaan.
Iftiin shidan bay arkaan.